Iyadoo ay maanta ahayd Khamiis bil u dambeysa ayaa degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo kaashanaya ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, shirkadaha nadaafadda, haweenka iyo dhalinyarada degmooyinkaasi waxay olole nadaafadeed ka fuliyeen Baliga Daami. Waxaana ololahani horkacayay guddoomiyeyaasha degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, waxaana ay faahfaahiyeen ololaha nadaafadeed ee saaka kaga qayb galeen degmooyinkani Baliga Daami.
Maanta waxaynu sayn la wada soconno waa ololihii caadada inoo ahaan jiray bil ugu dambeysay. Maanta waxaa laga howlgelayaa Balliga Daami, waxaa ka howlgelaya degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax dalladaheeda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dalladaha iyaguna sida wanaagsan uga soo qayb galay ee maanta maaragtay halkan ku sugan ee sanitationka nadaafadda ka qayb qaadanaya. Sidaynu la soconno, maalmihii ololihii labadii olole ugu dambeeyey waxa cududooda maaragtay ama maaragtay la isugu geynayey degmooyinka qaar. Maanta halkan waxaa si wada jira uga howlgelaya degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax oo na hogaaminaysa. Maalintii hore waa ogeydeenoo waxaynu ka howlgelaynay degmada Macalin Haaruun, xabaalaha Halleeya ayaa si wada jira maaragtay xoogga loo wada saaray labada degmaba. Maantana xoogga waxaa loo wada saarayaa Balliga Daami.
Waxaan ugu talagalnay inaynu aad iskaga nadiifinno maadaamay roobabkii soo dhow yihiin. Waxaanu qoondaysannay oon isla garannay Balliga Daami inaannu ililihiisa iyo meelaha ay biyuhu ka baxaan aanu diyaarinno sida ummaddaas ay hadhow toole uga badbaado roobabkaa soo socda, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee labada degmaba ka yimiday, ee degmada Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa degmada Gacan Libaax dalladaheega qiimaha badan ee 15-ka, 16-ka dalladood ee ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka guddida nabadgelyada Muna oo aad u mahadsan oo shaqo fiican qabatay. Maanta waxaa nala joogaa ardaydii jaamacadda Hargeysa oo hablo badan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay dalkooga gashanayaan ardayda jaamacaddu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ololaha nadaafadeed ee halkan ka qabsoomay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada degmo oo maamulkoodu ay xilli hore oo aan cadceediba soo bixin heegan ku ahaayeen. Runtii nadaafaddu waynu ognahay halka ay kaga jirto diinteenna, halka ay kaga jirto dhaqankeenna. Shayada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in number 1 nadaafadda laga dhigo. Waxyaabaha dadku isugu tagaan ay danta guud ugu horeyso waa waxyaabaha dadka isu soo dhoweynaya, waa waxyaabaha aynu horumarka ku gaadhayno. Shaqada la qabanayo ee danta guuda cid kasta, cid kasta waa u dan.
Gaadhiga ka qaadi waaya degmooyinkooda inay u yimaadaan oo yidhaahdaan waan inaga guri waaye xashiishkiyo, maxaanu yeellaa? Shicibku way hadli karaan, cidima caburinayso, laakiinse dhibaataday annaga nagu hayaan baa ka weyn. Dhibaatada hanaga yareeyaan. Haddii aanay yaraynahayn, waxaanu laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan maalin walba dad baa ku kadeedan xashiishkan, dad baa maalin walba guraya, dad baa 6da 5ta subaxnimo u soo kalaaya, guryahoodii ka soo kacaya. Gabadh gurigeeda laydhsanaysa oon maalin walba xashiishkeedii laga gurayo dhibaato weyn bay dalka ku haysaa. Ha ka daayaan dadweynuhu.
Waxaynu ogsoonnahay dadku hadday isku yimaadaan inay wax wada qabsan karaan, inay wax wada dhisan karaan, inay horumar gaadhi karaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa bulshada Maroodi Jeex, si fiican bay shaqadu inoogu socotaa, hadday nadaafad tahay iyo haddii ay tahay mashaariicdan kaleba ee waddooyinka la dayactirayo. Ilaahayna wuxuuna siiyey maayar fiican, maayar ku-xigeen fiican Xoghayo fiican.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida degmada Gacan Libaax iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaan aad sidoo kale ugu mahad celinayaa anigoo magacayga Hoodo Yuusuf oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, qayb ahaan qaybta social work ama kuliyadda shaqaalaha bulshada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa deankayga Caabi Mukhtaar Caabi oo isaguna laxaad weyn ka qaatay inaan markasta ka qayb galno madalaha noocan oo kalea. Waxaan dadweynaha aad uga digaya inay ka daayaan qashinka, waayo dad badan ayaa ku howlan oo dowladda hoose waxay mar walba u taagantahay sidai dalkooda u nadiifin lahayd.